Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan galabta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: ciidamada badda ee dalka Masar ayaa markii ugu horreysay gudaha waddankaasi Masar ku farsameeyey kuna soo saaray doon casri ah oo ay ciidanka badda ee dalkaasi Masar ay ku howlgeli doonaan. Waddankan Masar oo dhowaan ka mid noqday 20-ka waddan ee uga awooda badan xagga militariga caalamka ayaa markan waxa uu u jeesanayaa wax soo saarka gudaha waddankaasi ee dhinaca militariga. Falanqeyn baynu ku samayn doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa Al Azhar ayaa si adag u cambaaraysay koox culamo eena dhowaan sheegay in ay Yurub ay ka yimaadeen oo booqday Israa'iil. Si adag bay uga hadashay, waxaana ay Al Azhar ay sheegtay in kooxdaasi aysan matelin Islaamka ama Muslimiinta oo ay si iskood ay halkaasi ay u tageen. Arrintan waxa ay salka ku hayso ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, iyo mar kale oo saxaafadda gudaha jaamacadda waa dalalka Carabta aad ay uga hadlayaan. Barnaamijka qaybtiisa kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ku sugan waddanka Equatorial Guinea ayaa waxa uu dabcan uu halkaasi ka wadaa kulamo iyo olole weyn oo ka dhan ah dalka Etoobiya, xilli ciidamada Masar ay isku diyaarinayaan in ay dhowaan ay duqeeyaan meesha biyo xireenka ay ka dhisayso Etoobiya ee webigan Naylka la yidhaahdo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo sidoo kale waddankan Masar falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Halka uu la egyahay dhaawaca madaxweynaha dalka Iiraan oo la sheegay inuu ku dhaawacmay duqeymihii Israa'iil ee dalkaasi Iiraan, dhaawacaasi halka uu gaarsiisan yahay iyo guud ahaan xaaladda madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaanu qaybta dambe ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay, qodobadaasi ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Marka hore waxa aynu barnaamijkeena ku bilaabi doonaa ciidamada badda ee dalka Masar ayaa markii ugu horreysay waxa ay si maxalli ah oo gudaha waddankaasi ay ku dhiseen kuna soo saareen doon casri ah oo Smooth Star Drive ah oo nooca ASD la yidhaahdo, waxaana doontaasi la yidhaahdaa Ras Al Hakam. Waxaana doontaasi Khamiistii ay dabcan lagu soo bandhigay magaalada Alexandria la yidhaahdo. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Masar ayaa ku dhawaaqay doontan. Dabcan waa markabkan waxaa dabcan la sheegaa inuu yahay markab 300 ama doon 360 digrii wareegan karta, waxaana dabcan isticmaalaya ciidanka badda ee dalkaasi Masar. Waa doon casri ah, waana tii ugu horeysay oo gudaha dalkaasi Masar lagu sameeyo. Sida laga soo xigtay ciidamada waddanka Masar, doontan ayaa waxay tahay ama ay dabcan ay ka mid noqonaysaa doomaha ciidanka badda ee dalkaasi ay isticmaalaan, waxaana soo saarideeda dabcan kala shaqeeyey khubaro kale oo dabcan gacan ka geystay. Tani waa markii ugu horreysay ee warshadda ciidanka badda ee dalka Masar ay soo saaraan ee noocan doonta ah, waxaana soo saaristeeda dabcan ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo, aadna loo ammaanayo khubarada iyo sidoo kale saynisyahanada u dhashay dalkan Masar ee ka shaqeeyey iyo warshadda dabcan arrintan ka shaqaysay. Ku-xigeenka admiraalka ciidanka guud ee dalkaasi Masar Ashraf Adwa iyo taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi ahna guddoomiyaha hay-adda warshadaha iyo adeega badda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay doontan badda loo isticmaali doono, islamarkaana 360 digrii wareegan karta, islamarkaana ka mid ah doomaha xawaaraha sare ciidanka badda ee dalkaasi Masarna ay isticmaalayaan. Haddaba doontan soo saaristeeda waxay kusoo beegmaysaa xilli dalkan Masar uu dhowaan isku diyaarinayo inuu duqeeyo, dagaalna uu la galo Etoobiya. Waxa ay doonayaan inay duqeeyaan meesha biyo xireenka ay ka dhisayso Etoobiya ee webigan ee Nileka la yidhaahdo. 97% shacabka guud ee dalka Masar ayaa ku tirsan biyahan webigan, islamarkaana xiisadiisu aad bay u taagan tahay. Isla macluumaadkaasi la xiriira Etoobiya iyo Masar haddii aynu kusii soconno, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa shalay oo Isniin Axad ahayd waxa uu sheegay in Afrikada la doonayo aysan riyo ahayn, balse ay tahay Afrika xaqiiqa. Wuxuu ka hadlayay horumarka iyo wada shaqaynta dalalka Afrika, iyagoo si wadajir ah uga shaqaynaya horumarka iyo deganaanshaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi waxa uu ka hor sheegay hogaamiyaasha dalalka Afrika ee ka qaybgalayay shirkii Midowda Afrika ee dalka Equatorial Guinea caasimadiisa Malaba shalay ka dhacay.
Shirkan waxaa ka qayb galay dhammaan hogaamiyaasha inta badan dalalka Afrika. Soomaaliya waxaa uga qayb galayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale kulankaasi waxaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda. Shirkaasi waxa uu ku saabsanaa shirka Seven Mid Year Coordination Summit la yidhaahdo oo Midowda Africa ay sanadle ay isugu yimaadaan. Madaxweynaha waddanka Masar khudbadiisii halkaas uu ka jeediyey waxa uu si dadban uga hadlay xaaladda amniga ee gobolka guud ahaan Afrika, gaar ahaan gobolkan Etoobiya iyo sidoo kale isku hayaan dalkan Masar. Sidoo kale waxa uu sheegay Afrika deganaanshaheeda inay ku xiran tahay in la wada noolaado oo nabad iyo daris wanaag had iyo jeer xoogga la saaro. Waxaa khudbadiisii dabcan ay duraysay Etoobiya biyo xireenkii dhowaan ay dhammaystirtay webiga Naylka, taasoo 11 wadan oo Afrikaan ah eena saameyn ku yeelanaysa. Haddaba inkasta oo kulankaasi si toos ah dabcan qadiyadan uusan uga hadlin, haddana waxaa jiray kulamo doceedyo uu la qaadanayay madaxweynaha dalkan ee Masar Cabdilfataax Al Sisi hogaamiyaasha shirkaasi kasoo qaybgalay, gaar ahaan kulankii uu la qaatay madaxweynaha wadanka Equatorial Guinea, kulankaasi oo looga hadlay xaaladda gobolka Etoobiya, biyo xireenkan ay dhisayso ee si keligeeda ah ay u xiranayso, iyo sidoo kale waxaa looga hadlay in Masar ay u baahan tahay taageero xagga diblomaasiyadda, military ahaanna ay dagaalkan iyadu ay ku filan tahay. Sidoo kale Al-Sisi waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ghana, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada wadan Ghana iyo sidoo kale Masar. Sidoo kale madaxweynaha Ghana John Mahama waxaa kaloo uu sheegay in dalkiisu ay dabcan u aaminsan yahay nabadda Afrika. Waxa uu dabcan si dadban uu u duray Etoobiya iyo arinteeda dabcan. Sidoo kale waxaa muhiim ahayd kulankii Ghana madaxweynahooda iyo Al-Sisi dhex maray in lagu soo qaaday arrimaha ka taagan gobolka Saaxil, Soomaaliya oo dalkeena ah, Suudaan, iyo sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey dadaalada Midowda Afrika ee nabadda iyo sidoo kale horumarka deganaanshaha iyo guud ahaan Afrika. Haddaba kulamadaasi dabcan marka laga soo tago waxa warbaahinta lala wadaagay, waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo looga hadlayay isxulafaysi xagga diblomaasiyadda iyo taageero dabcan ay ururinayso Masar oo ku wajahan dagaalkan ay doonayso in Etoobiya ay ku qaado. Caadiyan kulamada sidan oo kale ah ma yimaado Al-Sisi. Dhowaan wuxuu soo diri jiray ama markii hore waxa uu diri jiray wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xubnaha kale ee dowladda, laakiin in uu kulankani madaxweynaha uu yimaado waxay ka dhigan tahay inuu ururinayo dabcan taageero iyo sidoo kale diblomaasiyad lagu taageero wadankiisa, maadaama dhowaan dagaal uu ku qaadi doono ama uu doonayo inuu dagaal ku qaado wadanka Etoobiya. Marka Al-Sisi albaab kasta ayuu kasoo xirayaa Etoobiya. Waa tii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku martiqaaday dalka Masar, sidoo kale uu telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Eritrea, sidaas lamid ahna Suudaan uu gacanta ku haysto, Libiya uu awood ku leeyahay. Marka albaabada iyo xuduudaha dhan ayuu ka taagan yahay Etoobiya. Haddii dagaalkan ay gashana dabcan wadanka 20-ka wadan uga awooda badan xagga militariga caalamka ayay Etoobiya dabcan ay ka hor iman doontaa. Ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Iiraan oo dhowaan la shaaciyey inuu ku dhaawacmay duqeymihii Israa'iil ayaa xaaladiisii ay hadda miidiyaha ay ka hadlayaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashakian ayaa la sheegay in uu si fudud ugu dhaawacmay mid ka mid ah weeraradii Iiraan ay ku qaaday, Israa'iil ay ku qaaday Iiraan bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda ama warbaahinta dowladda Iiraan ee Faris oo si dhow ula xiriirta ciidanka ilaalada ee wadankaasi ayaa sheegay in 16-kii Juun lix bam lagu weeraray goob sir ah oo lagu dhuunto oo ku taala dhulka hoostiisa magaalada Tehraan, halkaasoo uu madaxweynaha uu kaga qaybgalayay kulan deg deg ah oo la yeelanayay golaha sare ee amniga qaranka. Madaxweynaha waxaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray xagga lugta markii uu isaga iyo qaar kale ay u baxsanayeen xarunta sirta ah ee loo adeegsado marinada degdega iyo adeegyada degdega ah ee madaxdu ay galaan. Warbixinada haatan la helayo waxay sheegayaan in Iiraan ay dabagal ay ku hayso xog sheegaysa in sirdoonka Israa'iil ay ku dhex jiraan gudaha dalkaasi. Warbaahinta dalkaasi si madax bannaan dabcan warbixinadan ay sheegayaan ee looma xaqiijin, laakiin muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ayuu muujiyey weerar isdabajoog ah oo lagu qaadayo waqooyi galbeed ee magaaladaasi Tehraan, halkaas oo madaxda dowladda wadankaasi Iiraan ay ku badnaayeen. Haddaba inkasta oo dhaawacan soo gaaray madaxweynaha dabcan lugta uun uu yahay oo firir la sheegay inuu ka galay, Haddana wax weyn ma ahan oo madaxweynuhu caadi ayuu shaqadiisii kala wadida dowladda iyo kulamadiisii uu u wadaa. Dhowaanna wariye Amerikaan ah ayuu waraysi siiyey oo ku saabsan dagaaladii Bariga Dhexe iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana xaaladiisu ay u muuqatay mid caadi ah oo dabcan aan waxba laga dareemeynin. Israel waxay beegsatay dhismayaal saraakiil ay dabcan ay degan yihiin, waxaana laga dilay Iiraan saraakiil sarsare. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa qiray in weeraradaasi ay si lama filaan ah ay ku yimaadeen, laakiin ay ka jawaabeen. Internetkii waddankaasina la sheegay in la xiray. Haddaba maxaa weeye waxyaalaha khasaaraha weyn gaarsiiyey Iiraan oo markii hore ay ogeed laakiin ugu dambeyn ay ku baraarugtay? Iiraan waxa ay bilo ka hor inta uusan dagaalkan dhicin ay ka guurtay satellite-kii Maraykanka, waxa ay u guurtay kii Shiinaha, laakiin ma ahayn in wadanka oo dhan uu ka guuray satellite-kii Amerikaanka ama shirkadaha Amerikaanka. Keliya hay-adaha dowladda ayaa laga guuriyey oo kii Shiinaha loo guuriyey. Marka weli dadka maxalliga ah, rayidka ah iyo internetka wadanka laga isticmaalo intuba waxay ahaayeen satellite-kii iyo sidoo kale GPS-kii shirkadaha Amerikaanka. Dabcan waxaa la ogaaday weerarkii lagu dilay saraakiisha iyo saynisyahanada markii uu dhacay kadib ee saraakiishaasi la dilay ayaa baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday in saraakiishii la dilay daqiiqado ka hor inay ku hadleen baraha lagu xiriiro ee WhatsAppka ee waxyaalaha kale ee la midka ah, taasna ay keentay in la beegsado. Haddaba Iiraan oo marka arrintaasi ka jawaabaysa, gebi ahaanba isla markiiba waxa ay waddanka ay ka xirtay adeegii internetka, markaasi oo xoogaa ay ka yaraadeen ama ay ka joogsadeen beegsigii lagu hayay xarumaha dowladda. Waxaana la sheegay in shirkadahaasi internetka bixiya ee dalka Maraykanka ay qayb ka ahaayeen basaaska. Haddaba Iiraan marka xaaladdu ay joogsatay, dagaalkii uu joogsaday, internetkii ay dib u soo celisay, go'aan weyn bay gaartay oo ah in satellite-kii dalka Maraykanka ay ka guuraan una guuraan satellite-yada waddanka Shiinaha. Waxaana tani ay ka dhigan tahay guud ahaanba in gudaha waddankaasi Iiraan aan laga isticmaali doonin shirkadaha waaweyn ee internetka iyo kuwa kale ee lagu sheekaysto ee baraha bulshada sida Meta iyo sidoo kale WhatsAppka, Instagram. Shirkado badan baa jira oo mostly dadku ay isticmaali jireen. Marka halkaas bay hadda joogtaa oo Iiraan waxay tiri meeshii na laga basaasay halkaas baa ugu weyneed, iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada adduunka oo iyana ay ku eedeeyeen inay qayb ka ahaayeen inay bixiyaan sawirada macluumaadka saynis yahanadii iyagana duqeymahaasi lagu dilay. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa aan maanta usoo xulnay in aanu barnaamijkan kusoo gudbinno. Macluumaad kale oo isdaba joog ah ayaa saacad kasta ina soo kordhaya si aysan idin dhaafin. Fadlan subscribe saaro janaalkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.